Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada. Xogo muhiim ah ayaan idin wadaa, kuwaas oo weliba ku saabsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Xaaladdu halkii u adkeed ayaa maraysaa, banaanbaxyo ayaa sii xoogaysanaya, meel kastana isu soo bax iyo banaanbax ayaa ka dhacaya, taas oo ay ku diidan yihiin cidda xukunka hadeerta hayso ama horgallada ama horgalka weyn ee Ciro, halka dhinaca kalena ay barbar socdaan dilal qorshaysan oo weliba shakhsiyaad gooniya lagu beegsanayo. Habeen saddexaad ayay ahayd markii magaalada Hargeysa lagu dilay laba nin oo dhalinyaro ah, ilaa iyo hadda lama hayo. Bal haddaba xogtaas iyo mudaharaadka ayaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynan xogta u gudagelin, bal mudaharaadkan iyo muuqaalkan aynu wada daawano.
Annaga dawladdaana dayacday, habarawalnimay noo haysataa, raggayagii bay beegsanaysaa. Ciray, haddaad waxba ka qaban wada qacan baanu iskaga qabana. Rag baanu leenahay, raggayga meydadkoodii baa yaala, waa naga hoos qaadi weyday. Rag baanu leenahay, 7 cisho meydkeegu yaalaa, Burcana ood u hadashaa. Haddaba annaga
Ciro maxaad leedahay? Ciro maxaad leedahay? Ciro maxaad leedahay? Waa ciilqabe, waa ciilqabe. Ciro maxaad leedahay?
Ciilqabaa tahay, Cirow, ciilqabaa tahay.
Runtii halkani ma aha Suuriya, mana aha Tehraan. Halkani waa maamulka nabadiidka Somaliland oo ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka sii dambeysa mudaharaadyo xooggan, halka dhinaca kalena amnigu uu faraha ka sii baxayo. Haddii aad ku ogeydeen markii hore amnigu waa 100%, maanta ayuu faraha si toosa uga sii baxayaa. Waxaadna moodaa in filinkii ka socon jiray Laascaanood in loo wareejiyey halkaas, kaas oo ahaa dilalka qorshaysan ama dilalka aan heebtooda la garanaynin cidda falka markaas geysanaysa. Waa dhibaatadii lagu hayay reer Laascaanood ayaa maanta iyagii isku haya. Habeen saddexaad ayay ahayd magaalada Hargeysa laba nin ayaa lagu dilay. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanku wax gacana oo ay ku hayaan haba yaraatee ma jirto, walowba loo badinayo in cidda falka geysatay ay ka mid yihiin sirdoonka kuwa haatan talada haya ee weliba lagu magacaabo xisbiga Wadani, welibana ay ka tirsan yihiin guruubka Ciro, iyaga oo weliba ka aarsanaya xukuumaddii hore ee uu gacanta ku hayay horgalkii weynaa Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duuduub, waa dilal qorshaysan weeye, mana aha dilalkii u horreeyey iyo weliba kuwii u dambeeyey. Habeen saddexaad ayay ahayd total marka laysu geeyo muddo ka yar 2 bilood ama 2 bilood iyo badh meelahaas inta la dilay ee aan la garanayn cidda dishay waxa ay gaadhayaan sodomeeyo ayay kor u dhaafayaan. Ilaa iyo haddana ciidamada booliska ee maleeshiyaadka Somaliland wax gacana oo ay ku hayaan haba yaraatee ma jirto, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in hubkii laga ilaalin jiray shacabkaas u maanta dhammaantood gacanta u galay. Cid kasta oo wax dilaysaa waxa ay wax ku dilaysaa waa baastoolad, halka waxa lagu dilayo waa suuqa. Cid sheegaysa oo dhahaysa anaa arkaya, saasuu ekaa, anaa aqaana, anaa garanaya, haba yaraatee ma jirto. Waa la wada hubaysan yahay, baastoolado ayaa la wada sitaa. Kii aan baastoolada haysanna tooreydii ama bahashii amnayda ahayd ayaa u xiran. Inta qof ee toorey nafta looga qaaday tira male. Waxaa ku jiray saraakiil boolis, iyaga rasaas noolnool ayaa lagu dilay. Ilaa iyo haddana lama hayo ciddii falkaas ka dambaysay. Waxaase loo badinayaa sirdoonka Ciro inay ka aargudanayaan dadkii hore ee ku tacadin jiray ee weliba dowladdii hore ee Muuse Biixi.